أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني walaalayaal adduunka meel kastood ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jeclahay walaalayaal, marxaladan aan soconno maanta oo ah marxalad aada u adag, gaar ahaan geeskeenna Afrika. Marxaladan waxay ku tilmaamaan culummada géopolitique marxala istithnaa'iya, marxalad exceptional oo gaar ah, waa étape gaar ah. Marxaladaha ummaduhu markay marayaan waxay u baahan yihiin inay helaan hogaamiyayaal u qaybtan saddex: hogaamiyayaal siyaasadeed, hogaamiyayaal fikir iyo diineed, iyo hogaamiyayaal bulsho. Saddexdaa nooc oo hogaamiyayaal waa inay helaan markay marxaladan ummaduhu ay marayaan. Hogaamiyaha siyaasiga ah wuxuu dadka ku hogaamiyaa laba arrimood: run, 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 been ma sheego. Arrinta labaad, wuxuu ku hogaamiyaa hogaamiyaha siyaasigii dadka jidka uu qaadsiinayo ayuu tusaa, dhibaatooyinka yaallana wuu tilmaamaa, sida looga baxayana wuxuu u keenaa solution, kadibna uu qanciyaa bulshada uu maamulayo. Saasuu ku hogaamiyaa. Hogaamiyaha fikriga ah iyo diiniga ahna waxaa looga baahan yahay inuu keeno laba arrimood. Arrinta koowaad waa inuu keeno waxa loo yaqaano vision amba vision, salka ku haya analyse, taxliil cilmiyeysan oo waaqica maanta sida uu yahay uu tilmaamo, halka dhibaatadu ay ka taallana uu farta ku fiiqo, solutionna uu dadka uu usoo bandhigo. Arrinta labaad, waxaa looga baahan yahay ninka hogaamiyaha fikriga ah inuu noqdo nin u eexan siyaasiga oo ka eexan bulshadiisa. Haddii kale ma noqonayo hogaamiye fikradeed amba ninka loo yaqaano penseur amba savant amba sheekh amba caalim, midna ruuxaasi ma noqonayo. Hogaamiyaha bulshada waxaa laga rabaa isagana laba arrimood. Arrinta koowaad, waxaa laga rabaa inuu bulshadiisa mideeyo oo uunan isku dirin. Hadduu yahay hogaamiye reereed, inuu reerkiisa reer kale ku kicin, ambase reerkiisa xaqa ay leeyihiin uu u doonin. Labadaa midna lagama rabo. Marka hogaamiyaha bulshadu waa inuu sidaa yeelo. Arrinta labaad, ninka hogaamiyaha bulshada waxaa laga rabaa inuu dadka isbaro, litacaarafuu. Marka arrimaha daraaddeed, marxaladda aanu marayno haddaan Geeska Afrika ku nool nahay, Soomaaliya, Jabuuti iyo Ethioobiyaba, waa marxalad aada u adag. Ragga indha indheeya nolosha waxay leeyihiin waxaa soo socda dhibaatooyin aada u fara badan oo aada u adag, waana marxaladda loo baahan yahay ragga dhexda xidha ee dadka jidka u tilmaamo. Ma rabo inaan Ethiopia ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan dalka Soomaaliya oo aan walaalnahay iyo arrin kaloo ku saabsan dalka Jabuuti oo dalkeennii ah amba dalkeennii gaarka ha ah, Soomaaliduna walaaleyihiin. Waxaan ka jeclahay markaas arrinta Soomaaliya markaan ka hadlayo, dadka Soomaalida labaa loo qaybiyaa: nin soomaalinimadiisu ay tahay Soomaali siyaasadeed iyo nin soomaalinimadiisu tahay Soomaali dhaqan, culture amba culture. Marka lagu leeyahay hebel waa Soomaali, dhinaca siyaasadda waxay ka dhigan tahay wuxuu u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaas qofkaasi waa qof haysta nationalityga Soomaaliga, u dhashay amba ku dhashay amba sita jinsiyaddii Soomaaliya. Ninkaasi waa Soomaali. Markaa Soomaali kama dhigna Soomaali buu ku hadlaa, ee waxay ka dhigan tahay wuxuu yahay nin ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaali labaad baa jira oo waa Soomaaliga abtirsiinta ah, oo laba shay ah: inuu qofku u dhasho inuu af Soomaaliga ku hadlo iyo inuu u dhasho inuu Soomaalida ka mid yahay abtirsiin ahaan iyo dhaqan ahaan. Marka dadkaasi dad fara badan oo aan ka mid ahayn baa jira Jamhuuriyadda Soomaaliya oo degan wadano kaleeto sida Jabuuti, sida Ethiopia, Iyo sida Kenya, adduunka intiisa kalena degan imika, laakiin waxay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, waxay la wadaagaan af amba luqad iyo dhaqan. Okay, marka aan ka hadlayo arrinta Soomaaliya, waa arrin i khusaysa, maxaa yeelay waxaan wadaagnaa afar arrimood. Labada marka lagu daro laba kale, afar bay noqotaa. Waxaan wadaagnaa diin, annaka iyo shacbiga Soomaaliyeed Muslim baanu wadannahay. Laba, waxaanu wadaagnaa annaka iyo shacbiga Soomaaliyeed jaar baan nahay. Saddex, waxaan wadaagnaa af, dareen iyo dhaqan iyo namideeya. Arrinta ugu dambaysa, waxaan wadaagnaa taariikh qura oo intuu gumaysigu noo iman xuduudahani ma jirayn, waxayna dhex yaalla ma jirayn, gumaysiga ayna kala gogooyey. Waa labo, waxaan wadaagnaa masiir oo anu waxaan aaminsanahay juqraafigu ma dhammaan, kaartiga juqraafigu ma gebagabaysmin, si kaluu haddana u dhigmi doonaa beritoole. Marka dad waxaan nahay ilaa iyo imika taariikh ahaana walaala, mustaqbalkana walaalnimadooda isku qasban tahay. Intaa markaan ka soo baxo, waxaan uga hadlaya arrinta Soomaaliya waa arrintaas. Waxaa jira dalkeena weyn ee Soomaaliya, xeebta labaad ee Afrika ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xeebtaas waxay leedahay arrimo aada u fara badan. Ragga cilmiga geologiga baadha waxay sheegayaan inay taallo barwaaqo aan caadi ahayn. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadanada haddii laga faa'iidaysto dhaqaalaha Ilaahay uu hoosteeda dhigay, wadanada noqon doona kuwa ugu khatarsan maamulka adduunka. Marka taas waxay daliil ka tahay in Soomaaliya ay degto waxa loogu diidan yahay. Marka lagu daro dinaamiknimada qofka Soomaaliga uu leeyahay, marka lagu daro firfircownida maskaxeed uu qofka Soomaaliga uu leeyahay, marka lagu afareeyo isku luqadda iyo isku diinta iyo isku imilada dadka Soomaalidu ay leeyihiin, waxaa qaraar lagu qaatay, meel lagu qaatay, adba waa doodooni kartaaye, in ummadda Soomaaliya la jebiyo. Laakiin ma ay jabteen haddii iyaku aynan aqbalin in la jebiyo. Marka ikhwaanii, baddaa ballaadhan ee Ilaahay uu Soomaalida siiyey, waxaa jira wadano la wadaago xuduud badeed. Waxaa ka mid ah wadanka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo wadaaga saddex arrimood. Waxay wadaagaan marka hore afrikanismiga, waa wadan Afrikaana Kenya, Soomaaliyana wadan Afrikaana. Labaduba waxay ka mid yihiin ururka ay ku midoobeen bahweynta dadka Africa. Labo, waxay ku wada jiraan labada ururba ururo kaloo badan, COMESA iyo ururo aada u fara badan, laakiin waxaa muhiima ururka IGAD. Ururka IGAD waa urur lagu sameeyey dalka Jabuuti oo ay ku midoobeen wadanada Bariga Africa oo ay kaga hortagaan waxa loo yaqaano saxraaga tasaxurka, xaaladan maaragtay lamadegaannimada kusoo kordhaysa Geeska Afrika, iyo in ummadda la kobciyo noloshooda hoose. Markaa saasaa lagu midoobay. Taas bay walaal ku yihiin ummadda Soomaaliyeed ee amba Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadanka Kenya. Waxay walaal kale ku yihiin arrin saddexaad. Arrinta saddexaad waxa weeye waa jaarnimada. Jaarnimada waxaa aada u muhiima inaan ogaano inay jiraan dad Soomaaliya oo gobolka LFD la dhahdo, NFD la dhahdo ku nool. Dadkaasi waa dad isticmaarkii ina qaybiyey uu gartay inuu raaciyo dalka Kenya oo laga gooyo qaybaha kale ee ummadda Soomaalida. Dadkii la qaybiyey bay ka mid ahaayeen, laakiin haddana waa la is ictiraafay, saas baa la isku ictiraafay inay Kenyana saa waddan ku ahaato, Soomaaliyana saa waddan ku ahaato. Marka waxaa imika soo kordhay baryahan dambe soo xoogeysatay inay dalka Kenya uu galay damac uu ka galay dhulka dadka Soomaalida, gaar ahaan badda. Maxaa yeelay meeshan laysku haysto waa meel ay taallo sans badan. Cilmiyan waxaa la ogyahay 20 milyan oo dollar bay ugu tala gashay inay geliso dowladda Kenya maxkamado iyo doodo si ay u soo ridato dhulkan ay ku doodeysa badda ah, kadibna ay ka hesho milyaaro lacag ah oo hadhow toole ay ku ka macaashto. Marka arrinta intaa leegee culus ee dowladda Kenya ay galayso, waxay ku galaysaa dhul dadka Soomaalidu ay lahaayeen oo 91-dii ka hor ayna ka hadli jirin. Waa intii ay jirtay xukuumaddii dhexe Ee ummadda Soomaalidu ay lahayd ee Geeska Afrika maahayn ee qaaradda Afrika ugu xoog badnayd ee lagu ixtiraamayay qof kastoo Soomaaliya adduunka marka uu marayo lagu ixtiraamayay magaca Soomaali baan ahay. Haddaba walaalayaal, waxaa jira xuduudaha xeer baa qaybiya. Xeerkaa waxaa aada u difaacaysa gabadh Soomaaliyeed oo halkan aan uga dirayo, afukaata ka ah amba looyar ka ah, iyo kuwo kaloo aada u fara badan, laakiin aad aan ugu farxay. Xagga dambaan ka sheegi doonaa taariikhda gabadhaas iyo habka aan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan jeclahay inaan idhaahdo waxyaalada laysku waafaqay waxaa ka mid ahaa: war Africa sidii uu guumaysigu kaga tagay ha lagu daayo. Xeerasha qaar baa sida aaminsan oo maaragtay aaminsan waxa dhacdo in secessionkii hore ee statekii hore ee gaaladu ay naga tageen dhaxalkii lasii waariyo. Maya, qaar kale waxay sameeyaan clean slate waxa dhacdo oo in la qaato waraaqad cad, safxa baydaa waxay u bixiyeen mabda dhacdo in la qaato oo iminka la wada hadlo oo la dhahdo teen marnaa qolo qolo saddexaadna mid kale qaateen. Waxaa jira qaanuun la dhahdo qaanuunka dawliga ah oo droit internationalka amba lowga caalamiga ah iyo arrintan ka hadla oona qaybiya. Marka aniga ma jecli inaan arrintaa aan gudagalo, inkastoo oon takhasuskayga xagga xeerasha iyo qawaaniinta caam ahaan aan ahay, laakiin sidan qaanuunkan dawliga ah dad baa ku takhasusay, gaar ahaan waxa loo yaqaano annisaacaat alxuduudiya, marka xuduudaha laysku qabsado sidee loo kala baxaa. Okay, waxaan halkan jeclahay inaan ka tilmaamo marka anigoo laba arrin, saddex arrimood oo muhiima. Kow, waxaan horta ku faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ee iminka ka talisa, tallaabadaas oo ah in arrintan maxkamad la geeyo, maxkamadda dawliga ana la geeyo, kadibna wixii ay u baahan tahay maxkamadda oo dhanna la adeegsado. Marka waxaa jira qawaaniinta adduunyada nidaamisa, waxaa ka mid ah qaanuunka la dhahdo quwadda xoogga. Xooggu wuxuu ka qayb galaa ilaalinta xuduudda. Marka xoog laga hadlaya ma aha oo inaad yeelatid xoog ciidan ama xoog military. Waxa horta kow ka ah inaad leedahay xoog aragti. Marka aragtidaadu hadday xoog badan tahay ood wax dheer arkaysid, waxaad arkaysaa meesha ummadaada looga soo dhacayo. Marka khalad bay ahaydba markii lala saxeexanayay ee heshiiska lala gelayay lama arkayn meesha laga soo dhici karo, laakiin haddana in la saxay oo xukuumadda iminka joogta ay saxday way ku ammaanan tahay. Marka quwadda koowaad ee loo baahan yahay waa inay quwad aragti jirto. Arrinta labaad ee muhiimka ee loo baahan yahay waxa weeye waa inay jirto quwad wacyi. Dadku waa inay baraarugaan, ummadda dhul kale ee Soomaaliyeed, hadday yihiin dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool iyo hadday yihiin dadka Soomaalinimada aaminsan ee adduunka joogo dhan, inay sare kacaan oo baraarug ay yeeshaan oo ayna ogolaan hal taaka ah oo dhul Soomaaliyeed ah intii horaa maqane inaa in kale lagu darsan. Arrintaa waa muhiim jiddan. Arrintaasi wacyi bay u baahan tahay. Wacyigaa waxaa ka qayb gala ragga warbaahinta. Arrinta saddexaad ee quwadda u baahan tahay xooggii waxa weeye lacag bay u baahan tahay, xoolo. Meesha tan maxkamad marka la isgeeyo malaayiin dollar baa baxaya, looyaraa la qabsanayaa. Looyaradaas waxaa loo baahan yahay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo lacag badan iyo xoolo badan haysataana ma jirto. Marka lacagi waa inay jirto weyaan, xoolo waa inuu jiro lagu difaaco qaranka iyo dhulka. Marka quwad baa waa inay jirto. Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxa weeye waa inay jirto quwad soo jeeditaan ah oo loo diyaarsan yahay dhulka Soomaaliyeed haddii la dhahdo waxbaa laga qaadanayaa, in preparation lagu jiro oo ah inuu qof kasti oo Soomaaliya idhaahdo diyaar baan ahay dhulkayga inaan difaaco. Okay, afartaa quwadood baa loo baahan yahay. Marka quwaddu waa lagama maarmaan. Waxaa ku qoran macaayiirta dhul xuduud lagu ilaaliyo shan micyaar baa jira, shan xeer baa jira waaweyn. Waxaa ka mid ah alquwa. Maraykanka iminka marka laga sheekeynayo xuduuddiisu waxay ku dhammaataa, waxaa la dhahdaa meesha dantiisu ay ku dhammaato, masaalixda antriska Maraykanku meesha ugu dambeyso ay ku dhammaato iyo xuduudda Maraykanku ku dhammaato, leanna waa awood weyn. Marka adiga xuduuddaadu halkay ku dhammaataa marka lagu dhahdo, waxa weeyaan waa inaad xuduudaada asalka aad leedahay horta waa inaad ilaalisid oo aan lasoo dhaafi karin. Marka ikhwaani fillaah, quwaddaas baa loo baahanya. Marka waxaan leenahay marka koobaadi quwadda waxaa ku ammaanan maanta maxkamadda in la geeyey. Waxaan aada u ammaanayaa aad iyo sanay aan maara leeyahay geesinimay muujiyeen waa xukuumadda Soomaaliya. Arrin labaad, qolo labaad baan ammaanayaa. Qolada labaad een ammaanaya waxa weeye Waa ragga warbaahinta. Tallaabada ay maanta qaadeen maaragtay Dalsoor iyo idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan aad bay u qurux badnayd. Ragga dhaadhacay ee Holland tagay ee maxkamadda hor joogay ee idaacadaha o dhan matalayay waxay ahaayeen rag xaggan inaan ka tahniidiyo u baahan. Aad baan ugu farxay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo weli haddaa qalbigoogu nool yahay oo warbaahina kamaragooga sita, afkooga sita, ummadda kicinaya. Qolada saddexaad ee ammaanan waxa weeye waa hooyada Soomaaliyeed ee garatay in ilmaheegu mustaqbalkiisii la qaadanayo. Hooyada Soomaaliyeed ee seexan weyday ee arrintaa daba joogsatay way ammaanan tahay iyaduna. Qolada afraad ee ammaanan waxa weeyaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Rag fara badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliya iyo aad iyo sanay u sara kacay oo iyakuna dhabarka u dhigtay. Shan, waxaan ammaanayaa gabadha looyaradda ah oo aan ragga wadaadada ah qaar aan ku leehay hablihii aad biqisayseen maanta dalkay soo ridayaan, dhulkoogiibay soo ridayaan. Hablihii la yaraysanayey way sara kaceen. Marka gabadhaasina iyo looyarada kaleena difaacayana salaam baan u dirayaa. Laba qolo waan canaananayaa. Laba qolo meesha ay ku maqan yihiin waan garan waayey. Qolada koowaad waxa weeyaan wadaadadii, sheekhyadii wax walba ka hadlay, dumarka ka hadlay, dharka la xidhanaya ka hadlay, xijaabka ka hadlay, dahabka ka hadlay. Wax ayna habeen kasta telefisonka waan fadhiyaa, waan dhegeystaa, bal inaan wadaad way yaryihiin, way jiraan saddex afar wadaad baan maqlay oo ka hadlay arrintan, laakiin ay wadaadadii ururadii islaamkii aawey ee Falastiin ka hadlay, ee Ciraaq ka hadlay, ee meel kasta ka hadlay, waa sax weeyaan, laakiin dhulkaagii ma ka hadashay? Ururadii aan isnaqaanay halkeed marteen? Hadday yihiin salafiist, hadday yihiin islaax, hadday yihiin, halkeed ku maqantihiin? Maxaad mawduucan uga hadli weydeen ininkoo urur ah, ininkoo sheekhyo ah? Maxaad ka qabtiin? Fiqiga islaamku muxuu ka qabaa xuduud see loo ilaaliyaa? Maxaa usoo saari weydeen bayaankii culummadu? Maan arag wali haddaas anigu aad baan ugu calaanaya, waan ka naxay anigoo sheekha iyo aad u naxay. Qolada labaadeen calaananaya waxa weeyaan waa ragga xoolihii Soomaalida urursaday ee dhargey, ee intii dowladdu maqnayd magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo gobolada dhexe lacagaheegii Soomaalidii ka faa'iidaysatay maqnaashaha dowladda milyaarada qaatay, waxay bixin kari waayeen lacag inay ururiyaan oo ay ku gargaaraan arrintan jihaadka ah ee dhulkii lagu soo ridayo. Halkii ku maqan yahay maalku macno ma leh. Maalka islaamku uu shaqeeyaa, fonction weeyaan, shaquu ku jiraa. Maalku waraaqada weeyaan, haddii kale wax uu taraya ma jiro. Marka ikhwaanii fillaah, labadaa qolo way canaanan yihiin, waana labada qole ugu muhiimsan mujtamaca Soomaalida, ummadduna dhegaysato. Midna lacagtiisa lagu dhegaystaa, midna cilmigiisa iyo caqligiisa lagu dhegaystaa. Labadiiba ma arkayno. Marka arrinta Soomaalida intaas baan jeclaaday inaan ka idhaahdo. Waxaan u imanayaa marka ikhwaani fillah, walaalayaal, arrinta Jabuuti baan u imanayaa. Arrinta Jabuuti maanta kuma dheeraanayo, maxaa yeelay wax lagu dheeraado maanta male. Waxaa loogu dheeraanay baa inii sheegayaa. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asdaqu alqaa'iliin bacda Allah, wax ka run badan ma jiro Ilaahay dabadii subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: saddex Ilaahay yowma alqiyaamaha ma soo eego. Salaasatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yukallimuhum, lamana hadlo, walaa yusakiihim, sharafna ma siiyo, walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Saddex ayaa ka mid ah: melikun kadaab, nin madaxa oo boqora oo been dhaqan ka dhigtay, beenaale, boqor beenaale, kadaab. Xadiisku waa cajiib. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yiri sal slam: toddoba maalinta yowma alqiyaamaha ee la qatan yahay, la haraadan yahay, Ilaahay baa u hadheeya. Maxaa ka mid ah? Malikun caadil, madax boqor cadaaladiisu dadka ay gaadhay oo been aan sheegin. Waxaan aad ula yaabay buug baan maalin dhaweyta akhriyey la dhahdo Mahawuusuuna fi Sulta. Waa buug cajiib ah kitaabkani. Waxaa nagu yeedhay inaad akhrisataan dadka reer Jabuuti. Rag baa igu yidhi buugaanta badan sheegis ma waa akhrinaba. Anu waan ila yaabanahay inaad wax akhrin weydiin, ininkuna waxay la yaabantiin wax akhriya naga idhaahdo, laakiin akhriya wax. Kitaabkan waxaa dhahdaa Mahwuusuuna fi sulta, dadka pouvoirka ku waashay. Qaar kale waxay qoreen, nin kale wuxuu qoray buug uu bixiyey Junuun Alcadama. Qofku markuu isla weynaado u wareera, u waasha, isagoo baa iska sheekeeya: waxaan idhi anaa, waxaan helay anaa, waxaan keenay, waxaasunbuu ka sheekeeyaa. Okay, kitaabkan Mahwuusuuna fi Sulta waxaa qoray nin cad oo la dhahdo Montreal Mirak. Dadka ku waashay powerka, pouvoirka, kursiga, dadka ku waashay, dadka ku waashay kursiga, wuxuu soo qaatay shan nin. Anuna mid baan ku lexaynayaa. Shanta nin uu soo qaatay Mubaarak, laba wuxuu soo qaatay Qadaafi, saddex wuxuu soo qaatay Bin Cali. Bin Cali waad garanaysiin, kii Tunisia xukumayay. Afar wuxuu soo qaatay ninka dhahda Cali Cabdallah Saalax. Shan wuxuu soo qaatay Bashaar al Asad. Ka lixaadna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Lixdan nin isagu ka lixaad kuma darin, isagu de ma yaqaano Ismaaciil Cumar Gelle, wadda yar buu xukuma, anaku nacdibay, isaga ma cadibin. Marka lix nin weeyaan mahwuusuuna fi sulta, sultadii ku wareereen. Lixdan nin maxay aaminsan yihiin? Waxaan aada u dhegaystay, waad ila dhegaysateen baan u malinayaa, waraysi uu u tagay Maxamed Daahir, ninka la dhahday wariyaha ah, in Geelle uu tagay. Wuxuu yihi: "Mudane Geelle, markii afraad markii lagu doortay kadib waxaad khudbaddii ciidda ku dartay inaad aqala dhisaysid." Waa anigii mar hore nin sheegay, madaxweynaha waxaa ku dhacday waxa dhahdo marad fuqdaani daakira, maskax meydh, madaxiisu uu meydhmay. Suu madaxiisu u meydhmay? Waxaa la weydiiyey: "Waxaa tiri aqalaan dhisayaa." Okay, waxaan la yaabay saddex shay uu arrintaa ka sheegay madaxweynuhu, aad baan ula yaabay. Inuu la yaabteen ma garanayo. Arrinta koowaad waxaan la yaabay, waxaan soo handisay fikrad inuu qof wal oo reer Jabuutiya guri yeesho. Oo maxaa u soo handisi inaad qof wali oo reer Jabuutiya uu guri yeesho? Maxaa u soo handisi? Taasi waa qalad inaad soo handistid. Maxay qalad ku tahay? Dadkiinu ma yaqaanaan. Marka madaxweyne lagaa dhigo, shaqada koowaad ee lagu diray waxa weeye inaad keentid inuu qof walba guri yeesho. Lianna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ninka ummadayda ka mid ah ee aniga ii ah shaqaale dowladda u shaqeeya ean aqal lahayn waa inuu guri yeesho." Marka madaxweynuhu yahay rasuulku, ee aan lahayn gaadiid waa inuu gaadiid helo uu raaco, ee aan lahayn xaas waa inuu xaas yeesho. Xuquuqda bini aadamnimo ee asaasiga dhahda waxaas waxa dhahdaa waa durwaayada fondateerka, xuquuqda asaasiga ee ugu hooseysa ayuu ka dhigay waxa ugu weyn. Nin baa beri lagu yidhi caraba: "Himadaadu waa maxay? Himadda ugu sarreysa inaad heshid waa maxay?" Wuxuu: "Inaan guursado, guri helo." Masri buu ahaa. Nin Maraykan ula sheekaystay. Ninka Maraykanka wuxuu ka yidhi: "Taasi himad maaha, waa xaq, waa durwaha. Inaad aqal heshid, guursatidna, waxyaalada xaq iska leh oo biniaadanimada kugu keenaysa." Okay, diktaateeradu maxay sameeyeen? Wixii xaqa ahaa markay nooga dhigeen himadii noo weyneeyeen, yaa yuu dhahdaa: "Anaa soo hindisay, anaa soo helay." Inaa heshid maa, waa shaqadii lagu doortayba. Waxay ahayd sanadkii ugu horeysay inaad qabatid 99-kii, shantii sane ugu horreysay wax inaad dhamaysid ba ahayd, oo buulashan iyo gaajadan iyo haraadkan iyo kaneecadan iyo waxaan aad daba socotid iyo dadkan sigadu dishay iyo meesha lagu wareysanayo quruxdeeda iyo jannadaas ka dhex jirtid iyo waxaan maaragtay raaxadan aad ku jirtid ee biisinada ku garab yaaliin eed ummadda ku daacdaacaysid masaakiinta, inaad ka yar xishootid ba ahayd, fakhaamat ra'iis, mudane madaxweyne. Arrinta labaad ka yaabay waxa weeyaan, wuxuu uhi madaxweynuhu: Waxaan dhisaynaa aqalo dadka lacagta iska bixin kara iyo dadka aan lacagta bixin karin aqalaanu dhisayno. Okay, wuxuu yidhi madaxweynuhu 2011-kii 30,000 oo aqal baan dhisaynaa. Waxaan la dhisaynaa sharikad la yidhaahdo, sharikad ka imatay Masar oo baanka la oran jiray Ashura, muuj inuu iminka jiraan waddankan kasoo dheerahay, oo Masaaridu ay lahaayeen ayaa dhisayaa. Dadku berigaa ma ay garanayn, anigu laakiin cilmi ahaan baan ku gartay oo dadku waan ognahay dee. Waxay ahaayeen dadkaasi lacagtii Mubaarak uu kala soo baxsaday shicibka Masar, raggii la soo baxsaday baa Jabuuti yimiday. Lacagtii baa lagu sameynayay blanchissement waxa loo yaqaano. Jabuuti baa lagu cadeeyey lacagtii. Waxaa shaaca laga qaaday in la dhisi doono 30,000 oo aqal. Marka aqaladaasi blanchissement-ga wayba dhismeen, lacagtiina iyadoo xalaala ayay dib Masar ugu laamatay. Waxay ahayd system bay ahayd, dad la soo baxsadeen, isaga la mariyey, isaguna uu wixiisa ka reebtay, kadibna cijiyey dadkan, xaflad loo qabtay, 30,000 oo aqal waa la dhisay. 30,000 aqal way dhisan adduunyada marka loo eego, laakiin Jabuuti 30,000 aqal ma jiraan. Iminkana halkii buu kaga soo ceshay, laakiin iminka waxay arrinta labaad, saddexaad ee foosha xun labaatan weeyaan.
Lacagta halkuu ka keenayaa? Wuxuu yidhi anaa isxakumay, okay, shicibkana waan ku soo noqonayaa, dadkaan baadhanayna haddiito. Macnaha haddaan kol xukuumaddii soo dhammaynay, gargaarkii adduunyada ka yimidayna dhammaadeen, soo gudheen, haddeeta jeebkiinaan u imatay reer Jabuutiyo. Marka ininka waxaa jeebkiina ku jiraa iyaan dadka aqal loogu dhisaynaa. Dadkii aqal loogu dhisayaa waxa weeyaan, dadku aqalada loo dhisayo waxa weeyaan horta kow iyo laba iyo saddex baa loo kala saaraa. Waxaa dadka loo kala saaraa kow iyo laba iyo saddex. Kow waxaa laga bilaabaa war dadka hoose ee masaakiinta ah aqalada ay galaan. Marka aad iminka Jabuuti aad eegtid, aqala maaha waxaan, guryo maaha, annagu baa guryo u bixinay. Meeshan waa meesha ay madax inoo imatay. Anigii beri ku sheegay kambaniga diyaaradda ila dulmaraysay, mid iyaga fadhiya yidhi meeshan iyaa degan, qaxooti baa mi waa reer Jabuuti baan ku yidhi. Waa meeshan imika dadka barwaaqiyo maarata, meesha dadka maarata bulduqyo lagu laaween. Marka dadkan waxaan ku waa dad masaakiin reer Jabuutiya oo inuu dagaalihii qaxooti noqdeen baan moodaya, balaayo soo gashay. May, waa reer Jabuuti baan ku yidhi. Wax meesha masaakiinta iska degan saabay guryuhuna u badan yihiin. 70% dadku halkaa bay galaan, meelaha bay seexdaan. 70% dadku waa bilaa kooraan, 75% dadku waa bilaa biyo, 85% dadku waa bilaa telefoon. Dadku waxa weeyaan xaqiiqadii baa yaa laga fog yahay. Marka dadka inaa loo fikirahayd oo horta noloshooda la nololeeyo. See loo nololeeyaa? Waa arrinta labaad in la qabtaa. Maxaa la qabtaa? Dadka nolosha kor loo soo qaadaa. Ninka madaxweynaha looma dirin inuu guryo dadka u dhiso. Waxaa lagu diray dadka jeebkooga naaxi, iyagaa guryo dhisanaya. Adiga waxaa lagu diray dadka u abuur amal, espoir, iyakaa nolosha samaysanaya. Marka taasi yuu ka weecday, dadka wuxuu ku weecinayaa hawaawi. Arrinta saddexaad ee yaab kale ee in wax laga qabtaa wax weeyaan, war dadkii caqliga lahaa ee dalka Jabuuti wax ka qabanayay waxay soo galeen, maxaa dhahdaa, jisri kaabad qaxootinimo ah. Waxay sida biyaha ugu soo shumayaan Maraykanka, waxay ku soo shumayaan Canada, waxay ku shumayaan Belgiga, waxay ku shumayaan Faransiiska, waxay ku shumayaan Scandinaviga. Dadkii iyagoo saas ku daba yaacaya iyaa dad baana soo maraya, waraaqadana weydiisanaya noo qoran laga leh. Dad madax ahaa, dadkii madaxda ubadkoogii yaa soo yaacaya. Meesha waa laga soo dareeray. Markaas buu ku sheekeynayaa meesha tan saasaan u fikirayaa. Dadka horta jooji, dadkiina badiil buu u helayba. Wuxuu ku leeyahay waa kii dhaqaaqa badiilkiisa waan keenayaa, kuu baan tagayaa, dhakhtarka dhaqaaqa dhakhtarkiisi waan keenayaa, injineerka dhaqaaqa soo injineerkiisi waan keenayaa, macalinka dhaqaaqana macalinkiisi waan keenaya. Afrikaan soo mari, meelaha baan dadka soo guri, maaragtay, 100 100,000, 150,000 baan qoraga bay ka shaqaysanayaan. Dadkiiba waa nooc min atakhwiif lagaga cabsinayo. Marka halkaas dadka saa u fikiraya systemkaas ayaa rabay, wuxuu ku leeyahay aqalaan dhisayaa. Marka dadka waxaan weydiin lahaa inay ku laamaan, dib u daawadaan sida uu sameeyey walaalka Ilyaas oo maaragtay dagaalka kaga jira magaalada Toronto, oo cajaladaha ay adeecadda Jabuuti soo dhigto uun dib uga faa'iidaystaa. Cajalada dib ha loo daawado, bal ha la eego wuxa uu yidhi 2011-kii idaacadda Jabuuti ayaa ka soo baxday. Waxaa wareysanaya un Maxamed Daahir, waxaa la weydiinayaa un aqalamaa dhisi doontaa, 30,000 oo aqal buu sheegay. Kadibna maanta 2016 30,000 aqal buu soo wadaa. Waxa weeyaan nebigu wuxuu sal slam malikun kadaab. Boqorku markuu beenaale yahay, uu dhaqankiisa been ka dhigto, Ilaahay uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaan jeclahay inaan kaga baxo kelmadeydaas laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waxa weeye, Ismaaciil Cumar iyo sistamka lagama hortagayo inaan u badino amba la sameeyo ururo fara badanoo ka hortaga oo ay dhahdaa annaguna magacaabaan leenahay, qoladana magacaabay leedahay, qolo saddexaadna magacaabay leedahay, qolo afaraadna magacaabay leedahay. Horey buu siyaasaddu ila dhahda fariq tasud uu sameeyey, qaybi oo xakun. Muxuu qaybinayaa siyaasiyiinta? Muxuu qaybinayaa reeraha? Muxuu qaybinayaa wadaadada? Muxuu qaybinayaa aqoon-yahanka? Waxaasoo dhan muxuu qaybinayaa? Wuxuu qaybinayaa inuu ku xakumo. Marka midnimadu waa asaasi si looga hortago ninka kan dulmiga uu sameynayo. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye ee in la sameeyo laga hortagaa waxa weeye waa arrin saaran dadka indheer aradka ah, indheer garadka ah, dadka indheer garanaya. Indheer garadku maaha indheer buu arkaya maaha, indheer buu garanaya. Marka ninka indheer garanaya waxa weeyaan 2005-tii iyo rag Maraykanka joogo oo Ethiopiana ay yidhahdeen Ethiopia 10-ka sane ee soo socota way kala googo'i haddii la gaari waayo.
Maanta halkii bay taagan tahay, cabsi weyn baa ka jirta. Indheergaradka waxbay sii sheegaan. Anigoo anigii laba shay baan sii sheegay, labadii shayna way dhaceen. Arrinta saddexaad ee muhiimkan maanta aan sheegay waxa weeye, waar Ismaaciil Cumar mar raba inay Jabuuti ka hadho. Wuxuu leeyahay aniga dabadii Jabuuti ha baaba'do. Ragna way sacabka u tumayaan oo way sii raacinayaan. Hadhow ma garanayo, malaha meelo kale samaysteen ay ku noolaan doonaan, laakiin Ismaaciil Cumar waxaa decision ka ah inay Jabuuti ka hadhin. Maxamed Siyaad Barre arrintaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi war Soomaaliya adiga kadib maad u naxanin? Wuxuu yihi garan maayo si noqon doonto. Arrintaa waxaa la weydiiyey Sadaam Xuseen, waxaa lagu yihi Sadaamow, adiga dabadaa waddankan yaa xukumi doona oo Ciraaq may jiri doonta aniga dabadii buu yidhi. Waa hadal qoran oo la hayo cilmi ah. Ninka la dhahdo Daaha Jaabir Calwaani oo mufakir weyn oo Ciraaqi ah ayaa qoray. Wuxuu ku qorayna maqaal adag uu ku qoray yidhi maxaa ka dhashay istibdaadka. Waxaa la weydiiyey arrinta alnimada Xusni Mubaarak. War Xusni Mubaarak oo adiga dabadaa Masar maxaad filaysaa? Wuxuu yihi Masar waa wallaahi ba aniga dabadee wax qaban doonaa. Ismaaciil Marne muxuu yihi qofkii xukumi wallaahi kolba yan yar baa soo saaraya, ma rabo inay Jabuuti ka hadho. Laakiin adigu aamuskaagu, adiga hadal la'aantaadu, adiga waxqabad la'aantaadu, adiga qoloqolonimadaadu, anuu ree hebel baan haydaadu, adiga diinta islaamkeed ku hoos dhuumanaysideed wax kale dadka uga sheekeynaysid, dumar isfurfuraya iyo aad ka hadlayn xaqiiqada runta aad ka hadlayn, adiga fanaanka u heesaya ee ka heesayn dhibaatada waddanka jirta, adiga waa badan tihiin, waxaad ka qayb galaysiin inay Jabuuti baabaado. Ayaantaana waxaa oran doontiin waxaa baabi'iyey Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waad la baabi'iseen. Ilaahayna wuxuu yihi ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Fircawn iyo la taliyihiisa, wa Haamaan waa wasiiradiisii, wa junuudahumaa iyo wixii la socdo dhan oo ciidankiisii u shaqaynayay u adeegayay, dhammaantood way khaldameen baa ahayd. Waan isfahanaan marinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.